Amniga Muqdisho hadda safe waaye, okay waaye. Labadii sano lasoo dhaafay hadda, maasha Allah, micnaha maasha waxaan leenahay micnaha amniga dowladda micnaha aad iyo aad ay hoosheeda u qabsatay.
Ma dhihi karno maanta anugu taliya Sanbaloolshe halkii Mahad uga tegey buu hoos uga dhac, ma dhihi karno. Laakiin ilaa xilligaan ma hayno wax ninka la yidhahda qodob aan dhihi karno maanta qodobkaas waayo oo halkii uu joogay buu sare uga kacay aan dhihi karno, ama wuxuu ku soo saa'idiyey amniga Muqdisho oo noo muuqdaa ma jiraan. Soo sidaa darteed waxaan leenahay ninka la yidhahda taliyaha joogaana waa taliya annagii.
Amnigana Mahad Salaad markuu joogay wax weyn buu ka bedelay, sharciga u sameeyey, alxamdulilaahi, waana lagu naasnuugayaa. Sanbaloolshana meeshii buu ka sii waday, meel fiicanuu sii wadaa, alxamdulilah. Annagaa magaalada ka shaqayno, ka warhayno.
Sanbaloolshe wax ma keenna, nin banaankaas iska joogi waaye, wax loo amri waaye. Ilaaha seef ka dhigay, ciidankaasaa seef ka dhigaaday. Moogiyaad wax Sanbaloolshe ay wataan maaha, ama waa amniga Ilaaha iska wata, Ilaaha keena.
Hadalheyn badan ayaa ka dhalatay hadal uu shalay baarlamaanka Soomaaliya ka horjeediyey mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, arrintaasoo ku aadanayd in amniga magaalada Muqdisho uu faraha ka sii baxayo, islamarkaana xildhibaanka waxa uu dhaliilay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe, wuxuuna ku eedeeyey in marka uu yimid xafiiska ilaa iyo hadda amniga magaalada Muqdisho uu faraha ka sii baxay. Arrintaas ayaa saacadihii lasoo dhaafay ay bulshada Soomaaliyeed si weyn u hadalhayeen, waxaana markaasi mikrofonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho, iyaga oo markaasi siyaabooyin kala duwan uga hadlay ammaanka magaalada Muqdisho iyo eedeynta u jeediyey mudanaha ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Horta xildhibaanada yaa afaaraas u dirsaday? Aawe dantoodii, shaqadii loo idmiyo aawe? Ayaga fasaxa isaga jiro, dadkiina waa kana ayaga shaqalaal meeshuu joogee, waa ayaga 7,000 8,000 oo doolar iska qaadanaye. Horta yaa yiri amni iyo waxaas yaa ka hadla dhahay? Amni ay ka ogyihiin? Hal maalin ayagoo ka hadla xitaa lama arag, ayagoo masaakiinta xitaa caawinayo, waddooyinka ayagoo taagan, meelaha jajaban xitaa ayagoo ka hadlaya lama arag. Marka inay laba nin oo Sanbaloolshe ninka la yidhahdo Mahad Salaad inay ku mashquulaan maba ahabo. Ayagaa la rabaa inay isku mashquulaan, afaaraha loo dirsan inay galaanba maba aha. Amnigana raggaa loo xil saaray, amnigana maasha Allah waaye. Hadduu Mahad Salaad haayey oo Fahad Yaasin kala wareegay, Mahad Salaad ku wareegay, Mahad Salaad laga sii wareejiyey, Sanbaloolshe loo wareejiyey, rag shaqadooda waaye, waxba kama gelin. Waa edab darro waxay maaragta usoo maagaan raggaas. Amnigana Mahad Salaad markuu joogay wax weyn buu ka bedelay, sharciga u sameeyey, alxamdulilaahi, waana lagu naasnuugayaa. Sanbaloolshana meeshii buu ka sii waday, meel fiicanuu sii wadaa, alxamdulilah. Annagaa magaalada ka shaqayno, ka warhayno. Ciidanka amniga ka shaqaynayana waa ku mahadsan yihiin siday qoraxda iyo qabowga noogu joogaan, waana aan u ognahay, dowladduna way ku mahadsan tahay. Xildhibaanada laakiin waxaan leeyahay, dee dantiina garta, waxaad meesha u joogtaan garta. Lacagtaan faraha badan xitaa aad qaadanaysaan, anigu waaba ka soo horjeedaago. Wax ay qabtaan maa jiro, maanta dhan fasaxay ku jiraan. Lacagta ay qaataan waa in ciidanka loo wareejiyaa, lacagta ciidanka ay qaataan waa in ayaga loo wareejiyaa. Fawdo iyo dagaal iyo sumcad darro dadka noo haya waa xildhibaanada, waa dadka hadda hadlaaya, ma fahante? Waa ayaga meesha keliya la fiirsadaa waa xarunta isheg baarlamaanka, ayaga feertamaya, firimbi la taagan sidii ciyaal weeradii. Waxaasaa hadda nala soo hadlaya anaga oo dal loo matalaayo. Waxaas qashin waaye. Waa dadkii la yidhaha laga ilaaliyo meelaha wanaagsan ee dadka looga adeego, laga ilaaliyo dadka la yiri waaye. Wax u dhiiba anigu ma garanayo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaan wax ka khayr badan Ilaahay noo sahlo, dad ka khayr badan oo wanaagsan inuu Ilaahay noo sahlo oo wax maamuli kara. Kuwa wax ma maamuli karaan, waa qashin waaye. War xarunta waa meesha ugu wanaagsan ay wax ka soo baxaan, dalka maamulkiisa ka soo baxo, sharci dejintu meesha ka soo baxo waaye. Inay maanta ku feertamaan ay gabdhaha maaragtay dumarka ku dhex jira ay ixtiraami waayaan, inuu maanta nin ixtiraami waayo dumarkii baarlamaanka joogay, dadkii uu u shaqaynaya ixtiraami waaye, inuu maanta amni iyo waxyaabo kale ka hadlo waa khalad. Marka ugu horreysa haysasaan ayaga.
Nin meeshaan horta baarlamaanka wuxuu noqday ciyaal weerar noqday. Annagana waxaan ka filanayna micnaha inay bulshada ay matalayaan, laakiin matalaadii bulshada meeshaan maba taalaba. Micnaha dad micnaha annaga meesha waxaan u dhiibanay micnaha oo noo joogaba adduunka hadda fadeexa meelaan istaagnaan la'nahay. Micnaha guddoomiyihii iyo micnaha iyagii oo 300 noo ahay zero ku soo baxeen, inay is aflagaateen, qabiil qabiil isku cayaanay ku soo baxeen. Marka waxaan leeyahay micnaha insha Allahu micnaha bedel khayr qaba Allah noogu bedela dadkan, saasaan dhihi lahay. Horta amniga Muqdisho hadda safe waaye, okay waaye. Labadii sano lasoo dhaafay hadda, maasha Allah, micnaha maasha waxaan leenahay micnaha amniga.
Dowladda micnaha aad iyo aad ay hoosheeda u qabsatay, taasoo ugu mahad celina. Midda kale, baarlamaankan oo micnaha oo mindi mindi ku taagtaan oo qabiil qabiilka laisku raadsanayo, haddaysan cid kale celin karin ha iska xiraan. Aniga wax kale ma dhahayo, ha ku kala tagaan meesha, doorasho qof iyo cod hana loo sameeyo ama baarlamaan cusub hana loo sameeyo. Ani saasaan ilaahay labada isku mid loo. Ani kulley micnaha hebelaa fiican iyo hebelaa fiican ma dhahayo, laakiin magaalada Muqdisho safe waay.
Labada xilli labada nin joogay.
Labada xilli labada nin jooga safe waan ku dhahay. Magaalada hadda oo micnaha midaa micnaha safe si fiican uga dhigi iyo midaa daciif ah iyo ma ahan sheekada meesha ma taalo. Meeshaan ciidamada dhalinyarada annaga micnaha juhdiga noo bixiyo oo habeen iyo maalin noo taagan, aadaan ugu mahadcelina. Ani labadaas oday micnaha ani ma dhahay, laakiin dhalinyarada aadaan ugu mahadcelinaa oo habeen iyo maalin taagan oo amni ka dhigay. Aniga habeenadii mobeelo waa la socota, tuug male, waxaa umaleerta waa u mahadcelinaynaa.
Waxna way ka jiraan, waxna kama jiraan. Sanbaloolshe in la yidhahdo maanta la yidhahdo amnigii waxbaa isbedele, hoos u dhac baa ku imaaday. Anuu kolley dadka waxaan ahay ka shaksi ahaan qabo taliya Sanbaloolshe soo hay'adda u imaaday inaan wax isbedelo oo weyn oo haddeertan hay'adda kusoo kordhiyey ama amni isbedelo hore u kac u socda oo muuqda inaysan jirin. Ninka la yidhahdo taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda ee kursiga baneeyey wuxuu ahay ninkii shaqooyinka hadda muuqdo dhan intooda badan ninkii soo qabta oo ahaa xiritaanka kaamirada, askarta kaamirooyinka waardiyeynaysa oo waddooyinka la dhigay dhammaan iyo nidaamkaas wixii keenay. Iyo Mahad Salaad inta haddeerta annagu aan aragno markii si caadiya loo hadlayo ninkii soo bilaabay ilaa heerkaas soo gaarsiiyey buu ahay. Ma dhihi karno maanta anagu taliya Sanbaloolshe halkii Mahad uga tegey buu hoos uga dhac ma dhihi karno, laakiin ilaa xilligaan ma hayno wax ninka la yidhahdo qodob aan dhihi karno maanta qodobkaas waayo oo halkii uu joogay buu sare uga kacay aan dhihi karno ama wuxuu ku soo saa'idiyey amniga Muqdisho oo noo muuqdaa ma jiraan. Soo sidaa darteed waxaan leenahay ninka la yidhahda taliyaha joogaana waa taliyahanagii, taliyaha tegeyna waa taliyahanagii, dhammaantood waa ninka la yidhahda mas'uuliyiin Soomaaliyeed. Waxaa muhiimaduna waa dalka in loo shaqeeyo, in la isqabto iyo reer iyo waxaasna meesha ma yaaliin. Xildhibaanadana waxaan leeyahay niman yahow inaan xilligan dadka qabiil isugu ballamisiino wax leenka sugaya ma ahan.
Leo amni ilaa waa amni waa iska jira, amni Ilaaha keenay. Marka dadkaan ciidanka amni iska wato lama ogiye, dadkaas xilmaa ka saaran derbigaas ma kasoo dhacbaa, laba derbi ku dhex jiraan. Ummaddu waxay dhib isla maraan, waxay ku ogyihiin male, derbi labadaas derbi ku dhex jiraan. Ha soo baxaan horta magaalada kusoo yaraan, markaas ay arkaan hadday mas'uuliin yihiin. Haddii kale mas'uuliyiin meesha ya Sanbaloolshe Maha Salaad labada mas'uul waxaan waa dameer dhigis wax masdhaamaan adi fiirdee markaa ka hadla. Aan markii cunug koo lacadaay iyo tuug wax dhacaay iyo askari oo dadkaan dadaay, marka waddankaa laga dhameeyo markaas amni aa ujeeda ani. Inta kale amniga waxaa ka dhimnaa taagan ani. No ciidankaas ka dhigay. Marka ninkaas waxaa amni wuxuu jiraa la dhihi karaa marka Ceelgaabta wax koo lacabaa laga waayo. Qaraxdii waa baaba'an, waxay la daba kacto qarax iyo tuug yaa dhib yaa dhib yaa sahlan kula tahay. Qaraxa dhib, qaraxa celis, tuug meel sidaade haddaan fiir waa isla shaqeynaa taagan.
Xilliga hadda maanta wuu fiican yahay amniga oo haysan Sanbaloolshe magaalada caasimadda Muqdisho 90% way degan tahay, way xasiloon tahay, alxamdulilah. Nabadda haddeertaan waa noo fiican tahay magaaladan, tartiibaa loo baxaa, tartiibaa u shaqaysanaa, gurigeena kusoo hoyanaa, aanu ka nabad qabno, nabadana Allah noo saa'iidiyey. Sanbaloolsha ilaa ninkaan hore usoo shaqeey jiray Sanbaloolshe amnigan Mahadna wuu ka shaqeeyey, Sanbaloolshana waa sii dhammaystirabo magaalada. Marka bilcagsi haddii la fiiriyo hadda way fiican tahay, dhaqaale yari mooyaane amnigu wuu iska fiican yahay.
War amnigeeda safe anaa ku dhahay, wax ka qaldan qaraxa Muqdisho ilaa goor hore ugu dambeysay. Maxaa diidaa inay amniga wadanka taalmo? Waa jirtaa amni dad muddo dhowr sano kahor ka maqnaan caasimadda aa ku soo laabteen, aa qiimeeyeen, aana indhahooda macnan waa inay sheegeen wadanka amni inuu.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.